YouTube, let's go. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Xabiibo yaa xumeeyey part two. Faadmo Cabdilaahi baa already soo qortay. Thank you, Faadmo Cabdilaahi. Aan ku soo qabtay Faadmo. Soo dhawaada guys, like inoo saaran. Thank you dhammaantiin, like inoo saaran. Soo dhawaaday tamaandha aawe. Okay, si fiican may maqlaysaa? Hal mar like wada saara, please. Guys, live hadda ku jira, hadda toos u arkaysaa YouTube-ka Xuseen. YouTube-ka kaalay, waxaa ku qoran Xabiibo, Xabiiba ku qoran, Xabiibo, Xabiibo part two kusoo qor, ama adoon Xabiibo ku qorin waad arkaysaa liveka hadda aan soo galay, haddaan ku jiraa. Labada dhinacba live-an si toosa uga nahay, si toosa. Haddan xidhaya kan markaa TikTok toon xidhaya markaa. Let's go, YouTube-ka kaalay guys. Okay guys, TikTok waa soo xidhay, TikTokta qam a kasoo siiyey. Okay, Xabiibo maxaa ku qoran? Xabiibo yaa xumeeyba part. Thank you, Faadma Cabdillahi. It's not easy. Okay, Faadma, ma maqashaan? Naftayda hogga royal do not ever do.
Haa, soo Mudda ku jiray. Haa, boos waan ku maqlaa.
Halkan caafimaad ba idin soo galaysa maaha. Team t YouTube way kacsan, waxay leeyihin nafe efay TikTok ha nagu celin bay taagan. Wallahi way cadhaysiin wallah.
Ma tegeyno. Sheekada uuna kusoo bilownay ahayd.
Waa lagu soo bilaabay.
Galabtii sidii caadada ahayd galabtii baan tegeynaa laydinku dhufay. Maxaa TikToka ku aragtan? Maxaa ku nacday?
Mama, ilaahayna ma geeyey waa rintooda. Wallahi way kaa saxsan yihiin Faadumay. Hal mar like inoo saara guys, dhammaantiin like inoo wada saara. Xabiibo iyo part two intay dadku ina soo gaadhayaan hal maraan sugaynaa intay dadku ina soo gaadhayaan. 3, 2, 4, 5, 6 aa u tirinaynaa. Nabigana ku saliya. Faadma, 1 daqiiqaan soo laabto, intanaa shidan bay leeyihin.
Orod soo laabo.
Waxaan usii tuurayaa buulkan usii tuurayaa. Bal caawad reer YouTube o reer TikTok yaan idinka badan waaye. Buulkan idin tuurayaa, suga. Haddii YouTube-ka dhexdiisa reer TikTok idinkaga bataan, dee waaba idinkaa markaa yaa idinkaa markaa cilaajina. No, ma soo tuuraa buulka?
Haa, soo tuur. YouTube yes bay leeyihiin, TikTok no bay leeyihiin. Anigu reer TikTok baan ku jira. Reer TikTok oo ismuujiya.
Adu waad xanuunsanaysaa.
Soo tuur, Roy.
Laguma gelaysid Faadima. Adigu Faadima ka joog, adi dhiiqada, adigu can dhiiqada ka joog.
Waaye, soo tuur. Soo tuur.
Okay, YouTube waxay leeyihin yes, TikTok no bay leeyihin. Okay, waan soo tuuray buulka. Sii kala coday intaa like-tana sii saarane. 1 daqiiqan soo noqon.
Yaa yes, yaa le YouTube-ka yes leh.
Yes.
Okay, ku socda. Lama kala yaro, lama kala yaro, waa la is eryanayaa. 66 iyo 34 waa kala badh. La kala dheeree orodse maaha, la kala dheeree orodse maaha. Reer TikTok waa laydinka dheerey. Meeshan YouTube baa power kula deh. Walaa waa laiga badiyey Ibraahim oo walaalo.
Faadima, lagaa badiyey.
Waa laiga badiyey.
Yani YouTube baan taageersanaya. Team YouTube is not easy. Waxaan ciyaar ciyaar baad moodtaa.
YouTube-ka Taageersantahay.
Oo waayo. Walaa TikTok maad arkin, waa wado wado.
Ya Faaduma Isaaq kugu kacsantay xilleeda caawa.
Faaduma Isaaqa mareer TikTok baad ahayd?
Mamay, reer YouTube bahayd. Oo berigi hore TikTok bay jeclaan, hadda laakiin YouTube ka jecel yihiin, ula qabsadeen no intan qof.
Waa la qabsaday YouTube, maleer happy adaad la qabsato.
Waa happy de, YouTube waa happy, waa meel qof weyn de, meel ciyaal maaha. Hadda YouTube TikTok markii xitaa qaar baa caytamay, qaar baa xitaa caytamaya markii iska soo gelayay madarkiin. Waa shada sharfan wey.
TikTok haa.
Dadka TikTokta dad badan oo waalan baa ku dhex jira, dad badan oo wanaagsan bay joogaan. Guys, hal mar like saara please, aan bilaabo. Hal mar like saara. Xabiibo waxaynu joognay iyadoo ku hoos jirta. Waan wadaynaa Xamdi Maxamed walaalo. Horta dadka qaar maxay la degdegaan salaantaba nama salaamin. Xamdiga soo fadhiiso. TikTok waxaa ta qof wada fadhiya bay dhaheen. Hal mar like saara please, like hal mar wada saara, inoo sheegareeya. Like inta saartay 200 weeye. Hal mar like saara, aan bilaabaya. Hal mar wada saara idinkoo mahadsan. Okay, namari in Faadimo.
Waay asxaabay, intiina nagu cusubi subscribe saara, intiina TikTok naga soo raacday channelka subscribe saaro, furo. Sheekadani caawa keliya kuma eka, way sii socon doontaa.
Insha Allah.
Si aad ula socoto ilaa dhamaata.
Laakiin caawa laba baartay intaan kaga sheekayna, insha Allah waa ku dhaweynaa. Ama saddex bade ama afar baarti. Okay, afar baarti. Thank you. Like saara, namari Faadimo.
Imise thank you.
Afar bay dhahan thank you ay soo qoreen. Ku soco.
Royal, waxa dhacday.
Haye Xamdi walaal, soo dhawo, kula kaftamaya, soo dhawo walaal. Subscribe kana noo saara inta kale. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, like namay saarin.
Walaal.
Dhowr qof oo keliya tale.
Ruun. Maryan Ruun Official subscribe saar, waad arkaysaa markiiba, jeliskana furo. Ku soco walaal Faadimo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markay halkaa marayso, meeshii ka soo baxay gabadhii habaryartay oo nini afka ee hooyaday saaxiibadeed ahayd afka mara kaga xidhay, ninkii caddaanka ahaana irbad ku muday oo saa u jiifta. Cabdilqaadir oo meeshii waan ka soo baxay, gabadhii bay la baaxaadegayoona imay arkin. Haddana waan ku laabtay sariirta hoosteedii. Markaan madaxaan saa ugala soo baxay, arkay wixii meesha ka socday, habaryartay afka laga xidhayo, habaryartay irbad lagu mudayo ilaa intay ka dhacaysay. Habaryartay markay meesha saa u jiifsatay, luqadda laga hadlayo. Maxamed Cabdi, soo dhawo walaalo.
Thank you Maxamed Cabdi walaal, Allah ku sharfo. Iyo Faadimo Isaaq, thank you. Faadimo, maxaa tihi? Way dhaaftee islaantii afka laga xidhay.
Haa, habareero afkaa laga xidhay. Habareero afka markii laga xidhay, Cabdilqaadir oo waxaa dhacday irbad buu ku muday kii markaa cadaanka haweyka irbada ku mudaya. Habareer way deeba qof dagaalamayso oo dee qof marka la qabto, lagu qabto, albaab lagu soo xidho, dee waad baaxadegaysaa iyo waa dagaalamaysaa. Habareertani waa hooyaday saaxiibadeed oo dee naftaa u dhaxaysay. Way baaxaadegtay oo way la dagaalantay oo way rafatay oo waa la qaqabtay. Saddex nin weeyaan, labadii Soomaalida ahaa ee hooyaday way qaqabanayeen. Madaxaan meeshii kala soo baxay, waxaan rabay inaan kasoo baxo meesha, in arko waxa meesha ka dhacaya. Irbadii bay ku mudeen. Markaa way qaylinaysaa, afkana maraa loogu duubay, way qaylinaysaa oo buquuq bay leedahay. Irbadii markii lagu muday, habarirtay sidii wax jiifa noqotay oo saa loo dhigay fadhigii. Ayaan sariirtii ay gabadhii ku mashquulsan yihiin baa sariirtii madaxa kula laabtay. Cabdilqaadirow, afkaan gacanta saaraya, naqaska waan isku ilaalinayaa, wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Markaasaan dhowr iyo toban sano jiraayo, dee waan wax kala garanayaayo, adugu 16 sano, markaa 17 sano aan sii gelayaa, wadnuhu rogdaasu yahay.
Markaa waxaad arkaysaa in habro maxay lagu sameynayo?
Habareero afkaa laga xidhay. Habareero wayla markii albaabka loo soo xidhay, albaabka maxaad noogu soo xidhan ay tiri, istirkac ila waa qof weyne malaa ay shakiday, ayaa dhab dhab la siiyey labada gacmood. Dagaalanka istiri dagaal, war waa maxay, war waa maxay? Afkaa mare lagaga qabtay. Maradii afka lagaga qabtay saa loo fadhiisiinayey iyo ninkiioo halkaa sinta ka siinaya irbad oo isaa u rafrifanayso, intuu saa luga xagga dambe ugaga fadhiistay, irbad sunta ka sinta ka siinaya. Habareeroo markaa seexatay ood moodada qof hurdo hurdo ku jira.
Deetana markii rafashadii laba qof nool oo ay qabanayeen ku rafanaysay, afar qof ay ahaayeen, rafashadii meesha ay ku rafanaysay, miis yar oo meesha hooyaday fantaasi ahaan ay usoo dhigatay oo sharaabka ay dul saaranaysay laad ku dhufatay, meeshii daasadii sharaaba saarnaayo daatay. Dee qof meeshii meel qof ku galgashay.
Haye.
Habareer markaa saasay u jiiftaa. Way sheekaysanaya markaa, way ku dul sheekaysanayaan. Cabdilqaadirow, waa barabiyo sanqadhii aan maqli jiray iyo buuqiyo gurxankii aan maqli jiray habeenka qof saasoo kale noo imaan jiray iigu dambayn doonta. Is odhan jiray kulan waa maxay? Markaan israado soo baxo bal buuqayo gurxanka iyo sanqadha iyo qaylada soo eeg. Waa tii hooyay odhan jirtay seexo seexanaya, ha soo bixin, seexo waxba maahe, waddada annaga wada hadlayno wax naga dhexeeyaan, xisaabaad naga dhexeeyaan weye. Cabdilqaadirow, waa la qaaday habaryaro, waxay soo qaadeen shiraaqan yar ee maaragtay cas ee bacaha roobka miyiga roobka laga saarto iyo buushashka iyo aqalada iyo biyahana waa lagu shubtaa. Inta meelaha miyigu reer miyigu god qotaan bay ay dhagaxaan ka saaraan hareeraha, biyahana ku shubtaan. Bacaha weyne shiraaqa la yidhaahdo ee cas, bacdaasoo kale ayay soo qaadeen. Bacdii saas iyadii intay saa u dhigeen bay saa u qaadeen, afarta lugood way dul dhigeen, bacdii bay saa ugu laabeen, saa ugu laabeen, xaggaana kasoo laabeen, xaggaana kasoo laabeen. Sharootadan caadiga ee sharootada caadiga ah karaatoonta lagu kooleeyo ayay saa ugu kooleeyeen.
Haye.
Way qaadeen, gaari banaanka u yaalay saareen. Gaariga markaasay u saarayeen iyo dhinacay ka saareen iyo halkay ka saareen iyo say u geliyeen anigu ma garanayo. Laakiin gaariga guuxiisa markuu gaarigu dhaqaaqay waan maqlay.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii halkii baan ku jiray. Hooyaday sariirtii bay soo fuushay, gurigii bay iska timi, maryihii bay iska bixisay, mara yaro gaaban bay iska xidhatay. Rafaadkii iyo jiidjiidkii iyo tacabkii dee le qof weyn bay la legdamayeena way soo meedhatay. Mara yar bay iska xidhatay, cadar yar bay saa u marsatay, tvgii bay daawatay, sharaab yar bay cabtay, lugahaas dul saaratay. Markay lolootay sariirtii bay usoo baxday, way jiifsatay.
Oo weliba ku hoos jirtaa?
Sariirtii baan ku hoos wadnahee iyo awoodee baan kaga soo baxaya. Indhahayga ilmadu waxay ka leedahay tararag, wadnuhu wuxuu leeyahay row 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 row. Tow gabadha maxaa lagu sameeyey, maxaa lagu sameeyey, xaggey tegi doonta, xaggey geynayaan? Aniga markaa ma garanayo waxay ku sameeyeen iyo meelay geynayaan iyo waxay irbadda ugu mudeen, may xanuunsanaysay, ma dilayaan, waxaasoo dhan ma aqaani.
Haye.
Salaadii subax markay ahayd ayaan sariirta hoosteedii kasoo baxay. Sariirta hoosteedii markaan kasoo baxay, albaabkii qolkii hoosta ka xidhan ayaan albaabkii furay, waan baxay. Albaabkii markaan furay ayay hooyaday soo kacday, sanqadhii bay maqashay. Albaabkii horeanoo kasii baxaya ii yeedhay, waan soo noqday. Nakaale kaale kaale ya xabiiba markay igu tiri, wadnuhu rog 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 buu ileeyahay. Markaasaan soo laabtay. Hee hooyo, xagaad ka timi iminkaan in oo albaabkayaa kaa furay? Wuu furnaa, malaa tuug ba xalay noo soo dhacay. Ka waran xaafadii ayeeyihii reerkii? Way fiicnaayeen. Soo bahalkii lacag intay soo qaaday oratagoo islaanta yaree halkaasi cuuday iibisaa, nooga soo iibi roodhi iyo quraac beer.
Haye.
Saasaan u eegaya hooyaday. Iminka waa hooyaday xalay, laakiin qof kale iila ekay. Xalay markay dagaalamaysay, xarbihiisay iyo saaxiibadeed la suuxinayay, waxaan silacan lagu dhigayay, qof kale iila ekay. Iminka markay ila hadlaysana qof kale iila egta.
Mee qof kale kula agta guriga sii joogtay. Haye. Muxiidiin iyo Farxiyo Basal joojiya xanta lidinku dhifay. Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, maxaa dadka ugu qarxinaysaa? Iska xantaan dadka.
Waxay leeyihin Faadimo hadda iyaduna bahal noqonaysaa bay leeyihin. Anna waxaan leeyahay ma noqonaysa, ka daaya. War ka daayaan leena. Ku soco.
Oo anaa igu soo rogtay, aday ku xamanayeen.
Haye.
Deedna waxaa dhacday markay halkaa maraysa xaaladu, Cabdiqaadir, beerkiiyo roodhidii baan soo iibiyey, quraacdii baan usoo dhigay, waan quraacanayaa, gacmuhu way gariirayaan, way jaraynayaan, way iga shakiday inaan wax arkay, inaan wax dareemay. Markaas waxaan ku iri, hooyo, habreer heblaayo meeday? Markaasay igu tiri, habreer heblaayo xalay bay tagtayo, waxay aaday xaafadoodii, reerkoodii bay aaday. Laakiin waay, maxaad ii weydiisay? Yaa ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey bay igu tiri. Markaasaan ku iri, hooyo, cidna imay weydiin.
Cidina ima weydiin. Anaa ku weydiiyey, waan arkin, maan arkin, ma arkin iyadu joogta.
Haye.
Hadalkaygu markaa uu isduqeynaya oo isfeedhaya. Royalow, saasaan u gargaryadayaa. Hooyaday way iga shakiday. Hooyaday markay iga shakiday, isha ii saartay. Anigu ma ogi inay daba socoto.
Haye.
Waan hayn kari la ahayo, culays buu igu yahay. Waxaan arkayo cidaan uga sheekeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ayeeyday uga sheekeeyo.
Haye.
Hooyo, ayeeyaan tagaya, maatigi maysid bay igu tiri, guriga joog.
Haye.
Gurigii baan joogaa. Hooyo guriga kama baxdo. Gurigaan joognaa, cuntadan soo iibsanaysa, cuntada markaa maqaaxidaa kasoo iibinaya baxaa, waan soo laabtaa, cuntadaasaan cunaa, gurigaasaan wada joognaa. TV-ga ila daawataa, way ila sheekaysataa. Bal hadda inaan wax ogahay, inaan wax arkay, inaan wax dareensanahay, inaan iyada ka shakisanahay, wuxuun inay iga soo saarto.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, gurigii baan joogay, muddaa kasoo wareegtay, habareertii ma arko. Nimankii baa marmar noo yimaada. Qolkii anagoo wada fadhina, af Talyaani bay ku wada hadlayaan. Ilqoorhkan saa uga eegaya. Mararka qaar aniga iga hadlayaan, Cabdilqaadir, oo sheekadoodu marka aadan luqada garanayn ee laakiin adiga lagaa hadlayo waad dareemaysaa, oo dee dadka adiga kusoo eegayaan oo sheekadu markay adiga kusoo gasho.
Haye.
Waxaan isleeyahay, wadna wuxuu leeyahay, row row, goormay irbad kugu mudi doonaan, goormay albaabka xidi doonaan, goormaad adiguna halkii habareer mari doontaa, maxay kugu samayn doonaan? Xoogaa markay joogaan ba iska baxan.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadalkii wuu igu cuslaaday, hadalkii waan hayn kari waayey. Waxaan siri wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, hooyada u sheeg habeenkii wixii dhacayay inaad ogeyd, wixii halkaa ka dhacayna waxay ahayd inay kuu sheegto.
Dee qof xanuunsan baa tahay horta. Kaale, dadkan xanuunsana sheekooyinka soo dhiibay maxaa ahayd? Hooyadaa u sheeg wixii habeenkaaga ka dhacay inaad aragtay. Bal qofkan adu cilaajada adu eega. Guys, part one ku intuu dhaafay qaybta videoga caadiga ka qaybta live-ka maaha. Part one ku intuu idin dhaafay wankaad ka heli kartaa. Waa sheekadii bilowmatay cusbeed. Haa, marka aduma bilaa bilaa baa tahay.
May, balaa balaa ma ihi.
Hee.
Maya, balaa balaa ma ihi.
Hee.
Ma garanayo.
Hee.
Waan hayn kari la'ahay, wixii baan hayn kari la'ahay. Weligaa hadal intii lagu dhiibay ma kugu adkaaday, ama wax intaad aragtay ma kugu adkaatay? Adigo waxba ma qarin karaysid, Royalowe. Ma kugu adkaaday wixii inaad sheegto? Ma doonaysaa ood nafisto wixii aad ogaato, wixii aad sheegto?
Haye.
Wixii baan rabaa inaan sheego, wixii baa igu culus, cidaan la sheegaystana ma haysto, gurigiina kama baxayo. Waatan hooyo isha iigu hayso, waata igu tiri ayeeyana uma tegi kartid. Ayeeyaan raba inaan usoo sheegon kusoo nafiso, ayeeyana gurigeedii laydiid.
Haye.
Hooyana anigan markiiba su-aal weydiiyo ku ihi habareer meeday, xaggee aaday? Markaa way iga shakisan tahay, waa tan i ilaalinaysa. Go-aan waxaan ku gaadhay inaan wax kasta ogahay, habeenkii wixii halkaa ka dhacayay aan ogaa. Muxuu ahaa wixii halkaa ka dhacayay? Habareer xaggee la geeyey? Irbadii lagu muday maxay ahayd? Nimankani maxay yihiin? Hooyo, nimankan maxaa ka dhexeeya? Habareer see loo galay? Saaxiibkaygii waagii la waayey mee? Wiilkii quruxda badnaayee hooyo la sheekaysan jiray, aadka u labisan jiray mee? Nimankan habeen kasta guriga ka gurxamaya waxaan sooma ahayn wixii habeen kasta la gariiri jiray gurigu? Su-aalahaasoo dhan inaan hooyaday hor dhigo oo miiska wadahadalka aan fadhiisiyo ayaan go-aan ku gaadhay.
Weydii, wallaahi annaga way noo macaananaysaa sheekadu. Maryan, soo dhowow. Ha, haye, annaga way noo macaananaysaa.
Miiska wadahadalka inaan gaadho ayaan hooyaday la fadhiisto ayaan go-aan ku gaadhay.
Haye. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyaday baanu tegey, waan soo ag fadhiistay. Waxaan ku ihi, hooy, su-aal ma ku weydiiyaa? Markaasay igu tiri, haa, su-aal baas xilligaas su-aal baas dadka weydiisa. Haa, su-aashu maxay tahay? Hooyaday markaa dee imano isoo korsan, 8 sano anigoo jiray noo timi, maantay dhashana waatay i tuurtay. Naxariis hooyanimo badan kuma haysto. Laba qof oo saaxiiba ama laba qof oo walaalaa, laba qof oo kabaha iyo dharka kala xidho un baan nahay. Ilmahana marka uu yar yahay, biliga 2 bilood jiro markaad korsato ayaa dareemaysaa ilmaha raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo jacaylkiisa. Ama dhal ama hadhal, ilmaha haddaad korsato naxariis iyo jacayl iyo raxmad baad dareemaysaa. Laakiin ilmihiiyo weyn haddaad aragto, saameyn saasa kuguma yeelanayo.
Haye.
Hooy, su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal baas intaa la wareegta. Haa, i weydii, maxay tahay su-aashu?
Hooyo habaryar markaan soo wado ayaan ku uri, waagan yaraa marka xaad ii tuurtay, xagaad aatay?
Haye.
Markaasay tiri, waagaad yarayd waxaan kuu tuuray ma kuu sheega? Haa. Ma doonaysa inaad maqasho? Haa. Dhigahaagu inay maqlaan ma doonaysaa? Haa. Ninkii ku dhalay waa laygu kaa khasbay, waa lay xidhxidhay, halkaasuu joogay, waan dayacmay. Adduunka waxaan u necbahay Soomaali. Aabahay baa ku jira oo saa ii galay, kii laysiiye hore miyiga saa ii xidhxidhay ee dhintay baa ku jira ka mid ah. Aabahaagii xumaaye sidan ahaaye sidan ahaaye, duufka dheeraaye khuurada dheeraabaa ka mid ah. Soomaali baan adduunka ugu necbahay. Calooshayda markaad ku jirto beerka intaan dhulka saa u dhigan beerbeer isku tuujisaad caloosha ugu dhex dhimato, maadan dhiman. Maantase adigaa ila eegu weynaaday. Marka nacayb aan idin necbahoon Soomaali necbahay awgeed ayaan kuu tuuray.
Nacayb aad Soomaali necbahay adkaatay. Aad soo ma ogin, dad badan baa Soomaali col baa laga dhigay. Waa sababta ilaa hadda aan isku haysano reer Qansax, reer Aabgaar, reer Ciise, reer Jibriil, reer Waaq, Jidwaaq, ku magacana loo bixiyey. Annaga koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari u kala fadhiisanay. Annaga hadda magaalooyinkeenii sheegan karla. Hadda haddaad magaalo ammaanto, waxa lagu leeyahay reer Qansax buu ammaanayaa, waa reer Qansax buu kasoo jeedaa. Hadda haddaan Jigjiga ammaano, waxaa laleeyahay waa waxa weeye qoladii dhaantada ciyaari jirtay. Haddan ammaano Muqdisho, waxaa laleeyahay waxa weeye qoladii kale. Yaa meel kasta qabyaalad baa noo kala dhiga. Ku soco.
Nafisa, soo dhawow xabiibti, aragaagu abshir.
Haye, ma soo dhawo.
Rajeyna inaad caafimaad qabto.
Habeen kasta ma soo dhaweyn. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hadalkii ma odhan karaa? Markay saa iigu tiri hooyaday, hadalkii aan soo watay ma odhan karaa?
Haye.
Oo saddexdii nina wiil waal usoo heshiiyey oo kale ayaa noqday. Cabdilqaadirow, naqaska igu dhigay, waxaan sameeyaan garan waayey, waan iska aamusay, iska tegey. Haddana xoogaaba hadalkii igu adkaa, haddana igu cuslaa, haddana igu cuslaa. Goor fiidnimo ah oon aniga hooyada keliga joogno, hooyada iska faraxsan tahay, habi tahay, ayaan go-aan waxaan ku gaadhay caawo waa aniga iyo iyada laba naagood oo isla eeg baa nahay inaan hadalka gacanta ka saaro.
Hooyada?
Hooyaday.
Haye.
Wuu igu weyahay weli wixii baa calooshayda saa uga dhex gurxamaya. Cabdilqaadir, waan soo fadhiistay, waxaan ku uri, hooyo, wax la qariyo qurun baa ku jira.
Haye.
Aniga hooyaday baa tahay, gurigana waa ku wada noolnahay. Habareer Foosiya, Foosiya la odhan jiray gabadha. Habareer Foosiya habeenkii ay guriga joogtay ee nimanku kuu yimaadeen ee irbadda lagu mudayey, anigu waan ogaa, sariirta hoosteedaan ku jiray.
Waa kow.
Maxay ahayd? Maxaad u xidhxidheen? Maxaad afka u qabanayseen? Maxaad irbadda ugu mudeen? Xaggee geyseen saaxiibkay? Xaggaad geysay hooyo? Xaggaad geysay wiilkii Fu'aade inoo iman jiray, maalintii kuu iman jiray, quruxda badnaa ee garamaanta ku labisan jiray? Xaggeed geysay dadkaasoo dhan hooyo? Xaggaad geysaa ninkanta cadaanka ahi? Markaa cadaanka oo dhan de wixii cad oo dhan, naga muslim iyo gaalba marka wadankii la joogo, ninka gaalka wixii cadba gaalka baa la dhahaa. Marka ninkan gaalkaana muxuu guriga kasoo doonaa? Muxuu yahay? Maalintii habeenka saa sameynayseena habaryar markasta Foosiye, Foosiye, Foosiyaad ku celcelinayseen. Anigana maalin dhaweyd waad iga hadlayseen. Anigana waxaad doonaysaa inaad irbadii ku muddaan. Maxay tahay irbada?
Haye.
Hooyaday anigoo arkaya ayaa wejigeedu wuxuu noqday akhtar akhtar, jabis, buluug buluug, maarey, madow, dhuxuli, sibidhi kala dho.
Haye.
Hooyaday anigoo arkaya ayaa weji jirhkeedii dhididintu saa uga soo baxay ayay dhididka saa isaga tiraysaa.
Haye.
Hooyaday jawaabi maysiina, way kacday. Cabdilqaadir oo albaabkay gaadhay, way soo noqotay. Waxay igu tiri, Foosiya meesha martay, halkay joogto, halkay ku nooshahay inaad ogaataad rabtaa sooma ahaa? Warin dhaadhaama, waan ku kaxaynayaa, waan kusoo tusayaa. Waayo iminka haddaan hadal kuu sheego oon ku idhaahda halkaasay Foosiya joogtaa, kuma qancaysid. Ama nimcay ku jirtaa, ama nin baa guursaday, ama guri bay degan tahay, ama waa la qabaa, ama reerkoodii bay la joogtaa, ama halkaasay joogtaa, ku qanci maysid. Waayo waxaad arkaysaa oo keliya taa Irbadii markay xanuunsanaysay lagu mudayey. Marka gurigay joogto Foosiye ayaan ku soo ku geynayaa, ayadaad soo wareysan doontaa, waxaad soo weydiin doontaa irbadii waxay ahayd, xanuunkay qabtay, irbadii loogu mudayey, mayadaa dan oo ahayd mise anaga dan noo ahayd, xaggay joogtaa iminka, maxay qabtaa, maxay ku sugan tahay? Waxaase su-aalaas isma weydiinaysa haa, inaan kaaga jawaabana waajibkayga weeyaan. Diyaar garow, anaa kusoo geynaya, kusoo tusay.
Haddaa way ka dartayba. Haya.
Royalow, maryihii baan xidhay. Maryihii markaan xidhay, hooyaday anigu waan israacnay.
Haya.
Hooyaday anigu haddaan israacnay, xoogaa aan soconaynay, taleefon bay dhisatay meelahan taleefanada laga garaacdo. Markaa dee meel meel dhifa dee taleefanadu waxay ku jiraan dee meel meel ka tagtay. Taleefon bay dirtay. Taleefonkii markay dirtay, waxay kula hadlaysaa luqadeedii labaad bay kula hadlaysaa. Taleefonkii markay dirtay, taleefonkii laga qabtay ee luqadii kula hadashay, bahal gaadhiyo saa u xiimayaa noo yimid. Gaadhigii baan raacnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Gaadhigii markaan raacnay, Cabdilqaadir oo luqadii bay ku wada hadlayaan, luqadii bay ku wada hadlayaan, luqadii bay ku wada hadlayaan. Waxoogaa soconay, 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 meel xero ah
Haya.
ayaanu galnay. Xeradii markaan galnay, gaadhigii kasoo degnay, niman bay soo salaantay. Meeshan waa la wada garanayaa. Hooyaday gacanta dhac dhac laga soo salaamay. Waan soo gudubnay, qol baan soo galnay. Halkaa fadhiiso bay igu tiri Foosiya, way kuu soo baxaysaaye. Royalow, qol kalay gashay. Qolkii kale markay gashay, waxaa ka soo baxday iyo baarti tiri iyo isla hadeer.
Haya. Maxaa ka soo baxay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah. Samaradu waxaa ka dhigtaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta Soomaalidu sheekooyinka ma sii daba gashee. Wariyayaal caalamiya haddaan leenahay oo dukumentiya diyaariya oo dadka dabagala, wallahi wax badan baa ogaan leh. Okay, waxaad soo qortaan Xabiibo iyo part three guys, soo qora Xabiibo iyo part three, soo qora. Haddaan documentariyo dad diyaarinaya heli leen, part three haddaan ka sheekeynana, dad documentariyo diyaariya haddaan heli leen, wariyayaal, wallahi waxay soo duubi lahaayeen sida Aljazeera oo kale, sida Afghanistan waxay kasoo duubaan oo kale. Waxay soo duubi lahaayeen documentariyada ugu waalidsan adduunka wax la daawado. Soo ma ogdi? Laakiin waddankeena de cidima waxaa ma ogadi. Maalin kasta hadda anigu Hargeysan kasoo jeeda, tusaale ahaan, haddii magaalo kala sheego waxa la odhanayaa uu tumaraacaya. Hargeysa maalin kasta dad baa lagu waayaa, everyday carruur baa lagu waayaa. Meel kastoo Soomaaliyeedna oo sidaas, cidina isma weydiiso. Hadda shalay waxaan arkayay nin la idhi waa la aaso, u dhintay, haddana xabaal buu ka soo baxay. Taa macnaheedu waxa weeye qof kala la aasay oon isaga ahayn. Qofkaa cidimay soo raadsan. Nin baa gaari jiray, reerba wiilkoodii mooday, way qaadeen, way aaseen, xabaashay ku rideen. Wiilkoodii baa hadda soo noqday oo Berbere ku xidhnaa. Dad badan waxaa jira la qaatoon la ogeyn oon cid isweydiin. Okay, waxay soo qortaan Xabiibo iyo part three, soo qora Xabiibo iyo part three. Let's go.